Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Sweden ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen in ay doorasho dadweyne ay ka dhici karto gudaha Soomaaliya, iyadoona arrintaasi ay fikiro kala duwan ay ka bixiyeen, sida warbixinta warkan oo dalka Sweden uga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Salwa.
Maanta waxaan imaanay xaafadda Soomaalida degan tahay ee Rinkeby loo yaqaan magaalada Stockholm, si aan dadweynaha degan waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, u aruurino fikirkooda ku saabsan siday u arkaan inay Soomaaliya ka suurowdo sanadka 2016-ka doorasho one man one vote ama hal qof hal cod inay ka suuroobayso. Marka dadweynihii fikirkooda ay hadda nala daawan doontaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ونبينا حبيب محمد. Marka hore waa mahadsan tahay TV Salwo, TV-ga Royal TV caalamiga ah. Waadna ku mahadsan tahay fursadda aad siisay fikirka maanta aad aruurinaysid ee ku saabsan maaragtay sidee ku aragtaa in maaragtay la gaari karo doorasho xor ah dalka oo qof walba codkiisa u dhiibto, sida la yidhaha one man one vote. Anoo fikirkay ka dhiibanaya, anigoo ah gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Sweden, waxaan rabaa inaan fikirkay ka dhiibto. Anigu waxaan u arkaa inaysan dhici karin one man one vote, sababtoo ah waqtigoo aad u dhow oo maaragtay aysan fursadda saacidayn.
Marka waxaan dowladda iyo kula talinaynaa maamul goboleedada kulli in la iska daayo tafaraaruqa, in la isku yimaado, in la calool fiyoobaado. Markana ma suuroobayso one man one vote. Anoo Ciise Cismaan Rooraya waxaa idin leeyahay isku laabta, markan ma suuroobayso.
Tahay booqashada nagu soo booqatay Rinkeby, fikradda ah doorashada 2016-ka inay ka qabsoomayso dalka Soomaaliya, wallaahi ummadda oo dhan waa aragtaa xaqiiqdu waxa ay tahay. In la iska indhasaabana ma fiicna. Dalka Soomaaliya marxalado badan ayuu soo maray. Marxaladahaas kala duwan uu soo maray, madaxda dalka ayaa sabab u ah in ay ka qabsoomi weydo doorasho 2016-ka.
Haddaan kusoo dhawaado su-aasha, 2016-ka ma ka dhacaysaa doorasho xor iyo xalaali ee Soomaaliya? Aniga aragtidayda waa maya, sababtoo ah dadka Soomaalida weli way bislaan. Ta labaad, waxaa iminka jira Soomaaliya kusoo batay maamul goboleedo. Anigu waxaan odhan lahaa in maamul goboleedadan marka hore la mideeyo oo ay noqdaan mid hal mid ah, si markaa dadka ay codkooda u midoobo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Cusmaan Cali. Su-aasha oo markaan ka jawaabo, aniga maadaama ah nin muwaadin Soomaaliyeed ah, waxay ila muuqataa waqtigan xaadirka ah inaysan ahayn waqti ku habboon, sababtoo ah dadkii uma bislo, dadka maamulka wadana uma bislo. Marka aad bay ila adag tahay in mataqaanaa ay noqoto one man vote inay noqoto mataqaanaa.
Magacayga waa Nasrudiin Xasan Axmed oo degan magaalada Stockholm, xaafadda Rinkeby. Selwa, waa mahadsan tahay booqashada ugu soo booqatay magaalada Stockholm, xaafadda Rinkeby. Fikirkeyga ku saabsan doorasho ma dhacaysaa iyo ma dhacayso, doorashada ma dhacayso, sababtaa wax xisbi noo diyaarsanna ma jiro, qof qabiil dooranayana ma jiraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu magacayga yahay Cabdisalaan Cali Guure oo ah nin muwaatin oo Soomaaliya. Su-aasha uu weydiiyey ninka la yidhaha journalistaha Salwa oo ah maaragtay in 2016 inay dhici karto iyo inaysan dhici karin mataqaanaa doorasho, waxaan aniga qabaa inaan doorasho dhici karin, sababtoo ah maaragtay dhaqaalana ma jiro, waqtigana waa gaaban yahay. Marka waxaan rajaynayaa maaragtaqaanaa si kale oo ka qurux badan in loo sameeyo. Waa mahadsantihin.
Axmed Faarax Sindiko ayaa waxaan kula kulmay, wuxuu ka qayb noqday dadweynaha aan ka wareysanayo ra'yigooda si ay u arkaan doorashada 2016-ka. Axmed Faarax Sindiko, kusoo dhawow Royal TV 24 magaalada Stockholm.
Waa dhowahay Royal TV. Waraysiga iyo waqtiga ay siiyeen waa uga mahadcelinaa kolley.
Fikirkaaga ku aadan doorashada 2016-ka see u aragtaa inay one man one vote Soomaaliya ka suuroweyso?
Fikirkayga ku aadan doorashada 2016-ka, hal qof iyo cod ma dhici karto. Sababtaa saas u leeyahayna waxaa waaye waxaa dhiman institution badan oo in la dhamaystiro u baahan, sida guddiga doorashooyinka inay hawshooda qabsadaan, guddiga xisbiyada. Marka waxaan aaminsanahay inaynan dhici karin, laakiin dowladda iyo baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo saaxiibka ah waxaa ugu baaqaya in ay raadiyaan wax ka gedisan 35-tii oday iyo hal qof iyo hal cod waxa u dhexeeya in ay xal ku meel gaaraan, saas intaas inta u dhexaysa ka raadiyaan.
Ugu dambeyn, Royal TV yaa uga gudbinaysaa fariin?
Royal TV waxaan ugu gudbinayaa fariin ummadda Soomaaliyeed in ay danahooda gartaan, nabad la qaato.
Royal TV, magaalada Stockholm, Cabdiqaadir Solo, Sweden.
Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.